Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa isbeddel ku sameeyey taliska booliska degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, waxa uuna magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir. Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxa uuna bedelay Korneyl Waaweyne oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay saldhigga booliska degmada Waaberi. Farxaan Maxamed ayaa loo magacaabay taliyaha Boondheere, waxaana lagu bedelay Kabtan Ismaaciil Saciid. Yaxye Maxamuud Ibraahim ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gaashaanle Macalin Aadan ayaa loo magacaabay taliyaha booliska degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, waxaana laga qaaday saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taliyayaasha la magacaabay iyo saldhigyada loo magacaabay ayaa kala ah: Macalin Aadan ayaa loo magacaabay saldhigga Dharkinley, Maxamed Bootaan ayaa sidoo kale loo magacaabay saldhigga Wadajir, Ismaaciil Siciid Jaamac ayaa isna loo magacaabay saldhigga Waaberi, Xasan Cabdulla Bashiir ayaa loo magacaabay saldhigga Cabdicasiis, Yaxya Cansuuro ayaa isna loo magacaabay saldhigga Dayniile, Sakariya Cabdulaahi saldhigga degmada Hodan, Farxaan Maxamed saldhigga Boondheere, Abuukar Sheekh Aadan taliya ku-xigeenka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo Cumar Axmed oo loo magacaabay taliya ku-xigeenka degmada Boondheere.